Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeya warqadda laga faafiyey ra-iisul wasaare Roble? Maxaase ku qornaa oo ku jira arrintaas? Xogta sababta siyaasiyiinta reer waqooyi ay ula sabteen ra-iisul wasaare Roble ayna kaga doorteen siyaasiyiinta kale. Baarista kiiska Ikraan oo loo diiday ama baarayaasha oo loo diiday muuqaalada CCTV-yada. Warbixintaas iyo warbixino kale oo dhammaystiranayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalkeena Gunta Wararka kusoo gaadho daawade, waxaan kaa codsanaya aad muuqaalkani share gareyso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Hagaag, yaa ka dambeeya warqadda laga faafiyey ra-iisul wasaare Roble? Maxaase ku qoran warqadaas? Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey waraaq been abuur ah oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli sare ay usii kacday xiisada ka dhexaysa isagii madaxweyne Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Roble uu ka dalbaday lacag ku jirta khasnada dowladda. Warqadda ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu ku dalbanaya in lagu soo wareejiyo lacagta Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Abriil 2018-kii, taasoo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, welina ku xayiran bangiga dhexe. Warqadda ayaa waxaa si degdega u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimo, waxaana uu soo saaray bayaan uu ku yidhi: "Warqad been abuur oo baraha bulshada la wareejinayo, taasoo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jahwareeriyo si ula kaca. Ha ku kalsoomin, waxba kama jiraan, beeniraad male," ayuu ku yidhi. Warqadani ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay inay muujinayso in Villa Soomaaliya ay kusoo aruurtay keliya inay samayso been abuur, halka ay naf ka doonaan CBB dii shaqo-la-aanta la dhigay. Warqadani kama duwana kuwii maalmihii dhaweed xafiiska villada kasoo baxaya, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sida wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Gunta, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay faafinta warqadan been abuurka si loo helo sumcad xumeeye Roble, oo hadda u muuqdo inuu haysto inta badan taageerida shacabka, taasoo ka dhalatay siduu ugu falceliyay kiiska Ikraan Tahliil Warsame. Haddaba sidee ayay siyaasiyiinta reer waqooyi ula safteen ra-iisul wasaare Roble uguna soo horjeesteen madaxweyne Farmaajo? Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa maalmihii u dambeeyey safafar dheer ugu jira xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa kasoo wareegay xafiiska madaxweynaha, ayagoo u baqaya mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Roble, maadaama isagu maamulayo doorashada reer waqooyiga ee Muqdisho ka dhacaysa. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Rooble, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee kale ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa si toosa ula saftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay u sharaxan yihiin xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo sidoo kale ah musharax doonaya inuu sanadkan noqday xildhibaan. Sababta reer waqooyiga ula safteen Rooble ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu si toosa loo hosgeeyay awoodda lagu fuligelin karo kuraasta gobolada waqooyi. Xafiiska Rooble ayaa xaqiijin iyo korjoogteyn ku sameyn doona in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka reer waqooyiga, xulusta iyo sidoo kale awoodda uu ku leeyahay, waana marka loo eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa ra-iisul wasaare Roble inuu u arko in waqtigan kala guurka ay kuga muhiimsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan wax awooda ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tanii markii ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland, waxaa socday dadaalo kala duwan oo midowda musharaxiintu ku doonayeen inuu Rooble xubno ka siiyo xildhibaanada gobolada waqooyi. Ugu dambeyntiina, baarayaasha kiiska Ikraan ayaa loo diiday muuqaalada CCTV da. Caqabada ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu shaaca ka dhigay Genaraal Cabdalla Cabdalla, agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA. Cabdalla oo qoraal ku daawacay ciwaankiisa gaarka ee Facebook ayaa shaaca ka dhigay in baarayaasha galdacwadeedka loo diiday inay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Sida laga soo xigtay jananka, tallaabadan ayaa caddeyn kale oo muujinaysa in madaxweynuhu wakhtigu ka dhacay iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda sirdoonka, aysan cadaaladda u doonayn Ikraan, ayuu yidhi. Baarayaasha kiiska Ikraan waa loo diiday inay arkaan CCTV-yada, kaamiradii NISA, xarunta guud iyo Jilcow, waxayna caddeyn kale inaysan Farmaajo iyo Fahad dooneyn baarista kiiska in Ikraan cadaaladda yeesha, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray: "Kiiskan maahan mid siyaasadeed ee waa faldembideed lagula kacay magaca iyo awoodda dowladda." Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuusan shalay qabsoomin shirkii uu iclaamiyey Farmaajo ee guddiga amniga qaran, waxaana idinkula soo wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee uu qabsoomi doonaa, ayay raacisay madaxtooyada qoraalkeeda. Baaqashada wuxuu kusoo aadayaa xilli diyaaradda Turkish Airlines ay diideen Istanbul kasoo qaada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qaybgeli lahaa kulanka laguna soo bandhigaya warbixinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Fahad ayaa Jimcihii laga celiyey Jabuuti kadib markii diyaaradda la amray inaysan dalka soo gelin karin madaxii hore ee hay'adda sirdoonka. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadaas waxay ku tilmaamtay xanibaad lagu sameeyey Fahad iyo saraakiil weelisa. Hase ahaatee, Jabuuti waxay dhankeeda ku sifaysay been aan sali baar lahayn oo keliya ay ku dhacday cilad farsamo, sidaa daraaddeedna ay tahay been abuur laga faafinayo xukuumadahaas. Tani waxay keentay in cabsi badan laga muujiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana sidoo kale dhanka kale siyaasiyiin badan ay tilmaamayaan in madaxtooyada wax badan ay ka ogtahay kiiska Ikraan Tahliil. Taas beddelkeed, waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in mucaaradka ay lug ku yeelan karaan kiiska sargaaladan, maadaama sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaare Rooble ugu cadaadinayaan in maxkamad la geeyo saraakiisha ay tahay inaan waxba lagu soo bandhigin golaha amniga qaranka. Kiiska sargaaladan waa midka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu keenay khilaaf soo kala dhexgala madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana taasi sidoo kale ay keentay in Rooble u janjeersado dhanka mucaaradka, halka Farmaajona uu xilligan taageere ka helayo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Xitaa warar kala duwan ayaa sheegaya in Puntland iyo Jubbaland markan ay la safteen Farmaajo, sababtuna ay tahay in Rooble uu u janjeersaday midowda musharaxiinta laguna kalsoonaan karin. Sidaa daraaddeed, Siciid Deni oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax ayaa waxaa la sheegayaa in Garow uu ka tilmaamay in ay tahay qalbijab in ra-iisul wasaare Rooble uu la safto mucaaradka, dagaal uu qabo Farmaajo awadiis, taasina ay tahay waxaan la aamini karin, balse ay ogol yihiin keliya ra-iisul wasaaruhu inuu doorashada maamulo, balse kiisaskii waxyaabaha kale ay tahay wax aan isaga shaqo ku lahayn oo wasaarada iyo xubnaha hay'ada dowladeed ay ka shaqeynayaan arrintaas. Dagaalka labada dhinac ayaa sidaas ku haya, waana kiiska Ikraan kiiska ugu hadaleynta badan ee khilaafka madaxda qaranka ku abuuray. Guud ahaan muuqaalkeenii koobnaa waa naga intaas, nabadgelyo.